Bal odaygaa weyn ila dhegaysta, aan geeri mooyaane guu dhinay.
Mashaqada colaadeed haddii loo miyirin waayo, masiibadu haddii ay dhacdo laysu muruq sheegto, anigaa Maraykana haddii laysmahobiyo, malagyada Ilaahayo haddii mawdku ka adeego, maydka iyo dhaawacu sidii madag taqiiqaabo, maalintay mareeroo dhashiyo maahir ololayso, weligood istaaqkumo mintidin mayro iyo laan.
Khadarow, maluugtiyo tixaha midhaha suugaanta midhifkooda layguma qabtiyo maasaboolidee, jeeraan mashkiciyaan u dayo daalalkiiyo miimka hadalkaan maqsuud adag lahayn muunad laga roone, murti lagu gartiyo waa inuu mahadho reebaay. Marse haddaad marsiinuun tidhi ammaanka geli waaye, anna gabayga maad kama dhiga waa miyiriyaay. Waxaan qodoba maaxaa markuu garis ka muujaayo, sida shiikh muftiyahoo sharciga madal ka sheegayo, aan magawsha caawo kale muunad layahay. Nabaddaa macaan lehe dagaal waa madow yahay, muslim iyo kolkay gaal tahaa lagu maqsuudaay. Soomaali Soomaali mire magacjab weeyaan, waa makalkii shaydaanka iyo murugtii Qaabiile. Wax la mahadsho maahoo nin ragi muusiga u tumo eh, tii oo maydka iyo dhaawacii maara lala seegay, oo sida mawaashiga dadkii haadku malafleeyey, migimbiri agoontii la dhigay oo ilmiriglaystay. Meeshaa ninkii soo hubsada waa imaah garan. Maskax furan haddaan ula tagoon hadalkii miisaamay, maad arag masiibada dhabta wadse maqashaay. Maatidaase reer guuriraac loo macnayn jiray, masalkoodii adigaa ka dhigan muranno waa ceebe. Mar dambeeta haw noqon, Ilaah waa kusoo marin. Afartaa milgii gabayga iyo mihindis waayeelde, mawjadii gahaydh timacadiyo maaxdii reer fadaldhe, waa madad Ilaah noo garto maala lagu waayi. Milkiilihii Salaam Faarax iyo muxibadii Qowdhan, sida mudanihii Yowle iyo macallinkii Yuusuf. Kol haddaan sangaha miigan iyo maydalka u fuulo, sida Maxamed iyo Qaasim baan madax ka reebaay. Balan mooshinkii aad gasheen midhadh ka fallay. Adoon leeb mariidliyo u sidan mayli la afeeyey, aar lama mahoobiyo haddaan malaku tuurayn. Maska dhumucda weyn liyo abees micida soofeeyey, asagoon la maahmaahin oo muruxsan oo caaran, madaxiisa lama taaban karo marad la-aantii. Badda moolka dheer loo xagaa murugtay oo xiintay, kol haddaanad mawlici ahayn muudo gudaheeda layskuma maqiiqeen naftaa lagala maagaay. Adigoon minhaajkiyo aqoon mudanka diinteenna, margashadu ma fiicnee afka maas la geliyaay. Haddii aanad miidooda baran midhaha suugaanta, haddii aanad miidooda baran midhaha suugaanta, ninka kaa miqaan roon leh waa laga mastuurtaaye. Adduunyadan macaankeedii lumay ee mushkuladowday ee wanaaggii laga maarmayee ceebtu miranayso, marna ay majaaniinta iyo maadhku talinayo, ninkii marantidii ay qabeen gabay ku maagayay, mashraxaa la yimi sheekadii maanka geli weyday, wuxuu meydhiyaha dhigay khalqigu wada madoobaaday. Inaan muran la baacbaaciyaa waa macno la-aane, balse waxaan macquul ahayn adaa miiska soo dhigay, madax lagama quustay abtow midanku weydi. Gaal la ismarmariyaan wanaag laga macaashayne, annagaa Maraykana haddaad uunka maqashiisay, annagana masaakiin la dhaco ma oga nagu sheegtay. Muuseyaal ogow lama sinayn midhaha Daaroode, mankii Ceeri Gaabiya ayaa madare ku diiday. Mintidiyo awoodiyo haddaad muruq ku faanayso, manfaciyo haddii uu guryaha madhaxi kuu yaalay, magaalada maxaa uga qaxdeen? Waa masalo weyne. Shalayaa masagantaad ogeyd maydka ku cashuuray, aduunbuu jidhkii maansadiyo maamkii kaa lumay. Warsangeli muddaba aamusyo muu xifaaltamine, muud buu ku jiray reer tolkaa, waana loo maragay. Markaan hadalku waa ceeb markaan marin bannaanay. Afartaa milgii gabayga iyo mihindis waayeeldhe, mawjadii gahaydh timacadiyo maaxdii reer fadaldhe, waa madad Ilaah noo garto maalla lagu waayi. Mulkiilihii Salaam Faarax iyo muxibadii Qowdhan, sida mudanihii Yowle iyo macallinkii Yuusuf. Kol haddaan sangaha miigan iyo maydalka u fuulo, sida Maxamed iyo Qaasim baan madax ka reebaayay. Balaan mooshinkii aad gasheen midhadh ka fallay. Adoon taada maarayn raggaad magac la doonayso, dhaaxaanu madhinoon xeryaha maalu soo gelini. Udub laasle waa mudanay iyo madaxda Daaroode, muskii laas cadaad iyo haddaad maqasho raad weyne, mulkigii hagoogane raggii meersadaan nahay. Mar kalena hadhuub daatay baan kaa maroorsaday, melyan way ka badan tahay intaan maycas kaa diray. Murugo iyo ciil baan miyaa maandhow kugu qaaday? Maxaad libin anaa maamuleed ugu mastaafootay? Afartaa milgihii gabayga iyo mihindis waayeeldhe, mawjadii gahaydh timacadiyo maaxdi reer fadaldhe, waa madad Ilaah noo garto maalla lagu waaye. Mulkilihii Salaam Faarax iyo muxibadii Qowdhan, sida mudanihii Yowlo iyo macalinkii Yuusuf. Kol haddaan sangaha miigan iyo maydalka u fuulo, sida Maxamed iyo Qaasim baan madax ka reebay. Balaan mooshinkii aad gasheen madhadh ka faalley.
Haddaan moolalkii iyo guryii magane kaa qaaday, maxastiina aad ula qaxdeen meel hafiyo oona maatidu waxay garan kartoon maanka gala haynin, nafta inaad ku maaweelisaa waa mid kuu furane. Maandeeq anoo kaa hayiyo minowdii geeliina mucsiriina kaa dhiga, markaan col uma kaabeeyo adoo ceeridan kugu makalay dib uga maagaya. Mag sagaaro oo lay qabsaday miimka kuma taale, madadaalashaad ugu dartiyo malaha dheeldheele, miyaad caabudaan beenta waa laga mastuurtee buur. Afartaa milgii gabayga iyo mihindis waayeeldhe, mawjadii gahaydhti macadiyo maaxdii reer fadaldhe, waa madad ilaah noo garto maalla lagu waaye. Milkiilihii Salaam Faarax iyo muxibadii Qowdhan, sida mudanihii Yowlo iyo macalinkii Yuusuf, kol haddaan sangaha miigan iyo maydalka u fuulo, sida Maxamed iyo Qaasim baan madax ka reeba. Balan mooshinkii aad gasheen midhaar ka faalleey. Hawiyana maqaam waa lahaa maalin diriireede, ragga lama masuugee runtaa mada la keenaayo, caydhkana dagaal kuma maraan habar ma jeerteene. Muggii Gaalkacyood iyo hadday Mudugba qaateene, masayr looma baahniyo haween meheradoodii. Midnimada raggii keenay beri, midnimada raggii keenay beri waa macruuf weli. Magaceeda anigaa leh iyo sidigta Maandeeqe, halkii lagu muddeeyo kufriga lagaga maydhaabay, makaankii xorriyadda ku yaal melihi taariikh. Afartaa milgii gabayga iyo mihindis waayeeldhe, mawjadii gahaydhti macadiyo maaxd reer fadaldhe, waa madad ilaah noo garto maalla lagu waayi. Mulkiilihii Salaam Faarax iyo muxibadii Qowdhan, sida mudanihii Yowlo iyo macalinkii Yuusuf, kol haddaan sangaha miigan iyo maydalka u fuulo, sida Maxamed iyo Qaasim baan madax ka reebaay. Balaan mooshinkii aad gasheen midhadh ka faalley. Anigoo shantii kala maqnaa meel isugu keenay, waataad xorriyaddan maskabay dabamartayseene. Maahmaah haddaan kuugu daro ereyo miisaanle, ma hungowdo daacadi haddaan la ismadiidimin. Madaxweynahan kuu gartee midigta kaa saaray ma geydaan hadduu noola yimi. Muunadiyo shaalka yaa maali jirayey, kolkaan moodharka u fuulay ma ficii markaan soo gatiyo maarihiiyo suuga maslaxaadda waa nagu dagtaan mana cisaysaane, midna naguma yeeshaan dagaal laysku maaruqay. Sawtaan adoo soo mutaxan mudho ku weydaarshay, waad mogtay taariikhda iyo maalmihii tegay. Malaygaaga dabo yaan iblays maangad kuu rarine, malaygaaga dabo yaan iblays maangad kuu rarin.